January 15.
Lawyerkiina way eriyeen, lawyerkiina way eriyeen Montreal.
Waka khalaas, dhamaatay. Waa intaas baan sheegay. Marka waxa weeye, waxaan innaga ayaa waxay lala ogoleynay kama dhici karo waddankeena, amba hawada amba badda ku sheeg amba dhul ku sheeg. Qofka markaa jooga hawada iyo badda iyo dhulka iyo meelba jooga, cir iyo dhulba jooga, kaasuma ka mas-uula. Marka intaas baan idiin sheegay. Asalaamu calaykum wadinka.
Haddaad maanta tiraahdo qolada wadani aad ka soo raacdo, tiraahdo dacaayadaha ay fidinayaan inaad soo raacdo, qolana soo raacdo kuwa ay Kulmiya fidinayaan, qolana kuwa kaa had soo raacdo, oo berri ka maalin markaad tiraa "Yaa ayuha annaas ittaqullah, Ilaahay ha laga baqo," oo mid marka nooga soo deg inaad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya. Dee waxaynu u baahanay dowladnimada inaynu baranno. Dowladnimadu waynu ku qaali, qiimo weyn bay nagu joogtaa. Bal ninkii kaleba hay soo liishaamee oo ninkii kaleba dowladnimadeeda waxaa ka sheegee, adigaagii dowladnimada dheefsanayey, bal ka warran haddaad adigu durayso, maxaa la yeelaya? Nina gurigiisa ma duro dee. Hortalka yaynaan iska baabiino, hadal ku baabiino. Weliba dadkeenna deegaanka u ah Somaliland waxa ku badan caado ah inay had iyo jeeraale carabkooda ay moodo sidii wax ku wardiyaya inay xukuumadahooda dhaliilaan. War dhaliisha haddaad doonaysaan in wax laga qabto, dhaliishan waan soo ogaaday oo waa dhaliil la doonaya in qofka kursigu lagaga tuuro uun. Ee dhaliil maaha la leeyahay kaalayoo sax maaha. Waynu ognay, kulligeen waynu isogna. Waxaa la rabaa shaxnu quluub ashacab, shacabka quluubtooda in laga buuxiyo nacaybka xukuumadda, kadibna dadku ay xukuumadaha soo tufaan oo markay 5 sano joogaan ba ay mid ka tuuraan laya kaana waanu digadaanu ka dhignay. Hadda waxay maraysaa miidiyihii qofka 200 oo labada ruux ee $200 isku yeesha inuu miidiya isa soo taago, yidhaahdo "Hebelow, waqtigii way gaadha, $200 iska soo bixi." Mala halkaasaynu maranaa imika inaynu xataa fariimihii isgaadhsiin kari weynay, inaynu miidiya marino mooyaane. Erey meel dheer buu ku dhacaa baa layidhi. Erey meel dheer buu ku dhacaa. Beriga hore waynu iska nidhiye, iminkuun bay caddaatay. Waxaa kaloo la yidhi erey waa uli waa qabowdaa, ereyse ma qaboobo. Hadaad qofka ul ku dhufato, in yar markuu xantado, in yar kadib waa iska qaboobaya. Laakiin ereyga laadica ah ee qofkii taabanaya ee waxyeelada ku ah yaa markaad tiraahdo, weligeed waa la hibanaya. Marka dee culimmadu iyagaa ah awla annaas, dadka ugu mudan inay iska ilaaliyaan erey afkooda ka soo baxa oo ummaddii kala irdhaynaya ama ay ummaddu wax kala tabanayso. Waxaa meeshii yimi baryahan dambe inagu soo yar badanaya in culimmada qaybo ka midii ay manaabirta ka dhigtaan mimbar siyaasi ah oo ay wax ka naqdiyaan oo wax ka dhaleeceeyaan wixii xukuumadda ku saabsan ee hoos loogu sheegi lahaa inay sare u qaadaan. Taasina fii maa yabduu lii, aniga sida ii muuqataa, waxay khilaafsan tahay shareecadii. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yihi: "Waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu min." Arrimaha caamka ee amniga taabanaya aayaddaasaa sheegtay in weliyul amriga loola noqdo, dadka madaxda loola noqdo, leanno sidan aad moodaysa sidaan ahaynba xogtii oo dham isagaa haya. Sidan aad adigu moodaysa si ka duwan ayaabay noqon kartaa. Kii la yidhi walaalkaa waa la dilay, oo yaa dilay? Nin reer hebela ee qoriga qaatay, niman reer hebela meela mariyey, ee walaalkii oo soconaya goobtii yimi oo lagu buuqsayo, dadkii la laayay. Oo maxaa dhacay? Kaasaa la yidhi dadkan daraaddaa bay u dhinteen. Qiimo weyn bay nagu joogtaa. Bal ninkii kaleba hay soo liishaamee oo ninkii kaleba dowladnimadeeda waxaa ka sheegee, adigaagii dowladnimada dheefsanayey, bal ka warran haddaad adigu durayso, maxaa la yeelaya? Nina gurigiisa ma duro dee. Soomaad garan? Carabtu waxay tidhaahdaa: "Kullu fataatin biabiiha mucjaba." Inan walba aabaheed waa la dhacsanta. Haddaad ku tiraahdo aabbaha ma aabbahay bay odhanaysaa, ka ugu wanaagsan bay ka dhigaysaa hadduu ka ugu xun yahay. War dowladnimadan inagaa dheefsanano, waa inagaan ku dhaqanayno, ku dheefsanano. Waagii baryaba reerihii Iyo caruurtii iyo ehelkii iyo ummaddii iyo sharafkii, sharafkeennii bay sidaa dowladnimadu ee sharafkaaga ha iska dhaawici. Iminka ma laleeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba sharafkoodii dhulku ku dhacay markii dowladnimadii ay ka burburtay? Markaasaa sanka laga qabsanaya, meel walbay maraya, laleeyahay waa kuwii soomaha dalkoodii baabi'iyey baa laleeyahay. War dalka yaynaan iska baabi'ino, hadal ku baabi'inin. Weliba dadkeenna deegaanka u ah Somaliland waxa ku badan caado ah inay had iyo jeeraale carabkooda ay moodo sidii wax ku wardiyaya inay xukuumadahooda dhaliilaan. War dhaliisha haddaad doonaysaan in wax laga qabto, dhaliishan waan soo ogaaday oo waa dhaliil la doonaya in qofka kursigu lagaga tuuro uun. Ee dhaliil maaha laleeyahay kaalayoo sax maaha. Waynu ognay, kulligeen waynu isogna. Waxaa la rabaa shaxnu quluub ashacab, shacabka quluubtooda in laga buuxiyo nacaybka xukuumadda, kadibna dadku ay xukuumadaha soo tufaan oo markay 5 sano joogaan ba ay mid ka tuuraan kaana waanu digadaanu ka dhignay. Horta intaa waanu isgaraan. Ee waxaa la rabaa culimmada in aanay ka qayb qaadanin dadka iyagu siyaasadda ama si saxan ha u sheegaan ama si khaldan ha u sheegaane, iyagu yooyootamaya ee maaragtay shaarica taagan ee hadalkooda aanu miisaan shareeco lahayn inay iyagu ka qayb qaataan maaha. Haddaad maanta tiraahdo qolada Wadani aad iska soo raacdo, tiraahdo dacaayadaha ay fidinayaan inaad soo raacdo, qolana soo raacdo kuwa ay Kulmiya fidinayaan, qolana kuwa kaa had soo raacdo, oo berri ka maalin markaad tiraa yaa ayuha annaas ittaqullah, Ilaahay ha laga baqo, oo mimbarka nooga soo deg, miyaad kii shalay ahayn baa lagu odhanaya, mimbarka nooga soo deg, adaa Ilaahay ka baqan lahaa, waxaad shalay daldalaysa malaa ismaa daawane. Marka innaga waxaa la rabaa dadka dhex baynu u nahay. Culimmadu ma aha inay ku milanto siyaasadahan isjiidhaaya ee aan xaalad ku sugnayn. Labadii shalay wada socotaa berri kala tegaysa, labadii iscaayay soo wada socdaa kuwa wada imanaya, somaydaan garan. Markaa waa inaynu inagu iska ilaalinaa. Inagu waxaynu waa inay noqotaa calaa qaala Allahu qaala rasuuluhu. Intaas waa iga waan badiyay, raallina iga ahaada kelmaddaa. Anigu media hadda kuma badniyo, waabaan ka cararaa, waan iska ilaaliyaa. Wax kalena iskama waxaas idhahdaa war waxa weeyaan sharaf dhac baaba laga qaadaya sida badan markuu qofku haddaanu shareeco sheegaynin. Marka culimmada Ilaahay u sakhiray inay mimbarka dadka wax uga sheegaan oo nicmo weyn ah in laynoo ogol yahay. Wadannada qaar lagama ogola. Wadannada qaar khudbadda waa loo soo qoraa, waxaa la yidhahdaa taasoo keliyun baa akhriyaysaa. Khudbad kacaana baa loo soo qoraa, taasay akhriyaan. Dad baa cay ka dhigtay habeen iyo maalin caayaya madaxdeenna. War bal culimay dadka u sheega, wax sheeg iyo cayd wayna kala jaatahay. Idina ha is caynina, qabiil ha caynina, qabiil dhan qofka caaya bal ka warram. Qofka madaxdeennii hore iyo kuwii dambaba caaya ka warrama. Somaydaan garan. Dee arrinkaa waa inaynu arrintaa waa inaynu aad iyo aad aynu dadkeena walaalayaal u sheegnaa arrinkaa, waa inaynu ka qabanaa. Ta kale, manaabirta waa in looga duceeyaa madaxda. Waa xuquuqda 10-ka ah ee xaakimku inagu leeyahay. Ninka madaxda 10 xuquuq buu inagu leeyahay, inana 10 baynu ku leenahay. 10-ka uu ku leeyahay culimmadu waxay kow ka dhigaan adducaau lahu, ha loo duceeyo in Ilaahay an yusadida khutaah, in Ilaahay tallaabadiisa iyo qalinkiisa Ilaahay inoo toosiyo. Warba ninkile waan ku ogolaya, waxaad ka cabanaysaa ii keen ood leedahay may, waa inaan mimbarka ka sheegaa. Iminka de waxay maraysaa miidiyihii qofka 200 oo labada ruux ee $200 isku yeesha inuu miidiyaisa soo taago yidhaahdo hebelow waktigii way gaadhay, $200 iska soo bixi. Mala halkaasaynu baranaa imika inaynu xataa fariimihii isgaadhsiin kari weynay, inaynu miidiya marino mooyaane. Maalin dhow bar dhowta waxaan tegey xaggan iyo baan booqday Ugaadeeniya ayaan booqday. Waxay igu yidhahdeen inaad garanaysa annaga dowladdayda nooma ogola qof siyaasadda iyo waxaa habeen iyo maalin iska saaran oo lamama yaqa cuqaashayda iyo salaadiintayda lama yaqaane, sufahadiinun baanu dhegaysanaa buuri. Kuwiina sufahada ah, Kuwiina wanaagsan dee waa diintii bay sheegayaan buuri, laakiin intiina sufahada ah ee dadka ka qoslaysa intaas baan dhegeysanaa. Haddaad reer Somaliland tihiin, Soomaadkan ama Soomaaliya oo dhan ba isku wada qaado, waayo bahalkana wuxuu noqday aalad iminka dadkii xataa wanaagsanaa oo dhami nin walba reerkooda kuwa sufahada ah buu dhegeystaa. Waxaa laga yaabaa intuu ku bixinayo, hadduu ku bixin lahaa inuu cashar dhegeysto, inuu ka faa'idi lahaa. Dadka waxa isku dira culimada maaha, waa dad kale. Marka culimada yaa loo dacal saarin. Baryahana waxaan arkaya qaar culimada isku xaabinaya oo le way bartaa laga toogta, way waxaan lagu sameeya. Waa dulmi wey taas, ceeb wey taas. Taa lafteedu dee qofka mas-uulkii waa inuu is ilaaliyaa. Dee maaha, culimmadu waa xamalatu shariica, shareecadii bay sidaan. Hadday dhulka ku dhacdo shareecadu, aad culimadiina dishaan, dee shareecadiina dhulkun bay ku dhacday, ogaada.
Hey, they grow snacks out.
Uu dhamaaday.
Aniga iminka waan dhegeysanaya odayga, laba kelmadood oo iga raacay baa jirta oon isleeyahay bal arrintaa ina saxna weeyaan.
Calow, Calow, sug second. Calow, anigu waan seexanayaa. Qolka maamusha dhagdhag iyo Iimaan iyo weydikaa qolka maamusha Mawrisna wuu idiin joogaa, adminku idiin haya gidigin. Markaa Calow, ku soco. Qofkaa bal xabata sawdana iska naga tuura, waa qof aad moodo inuu hurdo uune. Ku soco, wanaa idka tuura. Calow, ku soco, halkaasaan idiin dhigayaaye. Iimaanna iyada waqtiga soo baxayse.
Wuxuu yidhi waxaan tegey buu yidhi Ogaadenia. Wada kelmadaas aad bay ii dhibto, waaba yaabay bade ismaan lahayn bade malaa Jijigu tego. Wuxuu yaqaan waxuu haystaa reer Somaliland inay Ogaadeen tahay. Waa arrin loo baahan yahay arrintan laga shaqeeyena. Arrintaas waa arrin dadka la gashaday weeyaan oo dee u baahan inaynu fahno. Iyo wuxuu yidhi Soomaaliya oo isku daro. Markaa wuxuu haystaa fikradda la iibiyey ee beenta ahayd ee Soomaaliya jirta la kala googooyey baa moodaa inay dadku aaminsan yihiin. Waa halkaas leenahay bal arrimaha waaweyn ee subconsciouska qofkan mabda'an yare hoose ee ku xidhan inaan la bedelo si go'aan loo gaadho inay tahay wixii khaladadii naga dhacay iyo dadkii magaranaysa. Taasi waxay keenaysaa markaa dadkii reer Somaliland soo jeestaan dalkooga iyo jiritaankooga. Wax badan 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 oo beenaha socday oo dee dadka laga dhaadhiciyey. Marka arrimahaas waa arrimahan u baahannahay inaynu magaranaysa. Imika 26-ka June oo ninka odayga ka hadlayay, dee innagaa iskale dal la yidhaha Somaliland baa dhashay, ma dhalan wax kaloo Soomaaliya leedahay ma dhalan, waana been. Inaynu dhahno waa calan Soomaaliyeed baa la fuulay oo aan ka farxino dadka Soomaalida kale, aniga inaga waxba nagama gelin. Dad magac calan iyo dal iyo ummad iyo magac Somaliland baa iska lahayd oo reer Somaliland baa ahaa. Isweydiiyi marka aad tiraahdo waa dal Somaliland baa dhashay, maxay Soomaalidu xanaaqaysaa? Su-aalaha la isweydiiya wanaagsan oo dee la baaro oo dadkii loo sheegay si wax u socdaan. Noqon mayso inay noqono bafar noqono iska ogolaano wax walba, laakiin taariikhda 26-ka June waxay halgankii loo soo galay lafteedina waxaa u baahan yahay la galo oo laga sheekeeyo, dadka looga sheego. Gabadha waxa maqlay Muuse wuxuu lahaa markii la bandoodaya dadka la yidhi guryaha fadhiya maan jirin. Bal ka waran wixii dhici jiray 60-kii wuxuu ka horreeyey, kii imika dhacay baan dadkii badanku ma wada ogabay, iska daa kii 60-kiina. Marka taariikhu waxay leeyihiin 26-ka June waxay ku timid soo iminka noo sheegaya ninka odayga ahaa, arrimo badan oo dadka loo sheegin oo runaantii taariikh badan waana dadka haddaan loo sheegin, odayaashan ka sheekeynin oo inay ka dhigan process tacliin, maxaanku mabda' wanaagsan oo iskuulla lagu dhigin oo odayaasha loo sheegin oo odayaasha laga shubo wixii lagu shubay dee beenta laga shubo, in dadkeena dhalinyarta loo sheego. Iminka example oo kale, markii la sameynayay borderka la sameynayay Ethiopia iyo Somaliland 1897kii, dee agreement baa dhacay dee oo reer Somaliland baa ku jiray. Waxayna lagu gaadhay ahayd inay expansionka Ethiopia uu socday berigaa Menelik iyo ninkii muxuu ahaa Liisujaaji buu ahaa ay doonayeen, ayay odayaasheenii dadkii reer Somaliland ee waddanka deganaa ay ka dagaalameen. Markaabuu Ingiriisku markaasi dagaalka soo galay. Marka siday ku dhacday, siday ku timid, wixii oo dhan laga sheekay waajib wey. Marka taariikhdu dad baa idhahdaa 26-ka June waa la iska iloobay sheeka caynkaas oo kale. Waa dhida dhalinyarta badanku way jecel yihiin, maadaama ay aqoon u lahayn inay ka hadlaan ma jecla, laakiin waxay ugu leeyahan looga sheekeey weeyaan.
Marka su-aaluhu way iska badanayaan, laakiin waxa weeye 26 June waa maanta keliya aanunteenu ku leenahay adduunka, astaanta adduunka caalamka ku leenahay. Wixii la sameeyey dee laleeyahay waa laleeyahay nation state nation la yidhahday dowladnimada ee la sameeyey 16
Adoo calo ku haysta.
Haa, ku soconaa ma muxuu ahayo afraadu.
Adaa calo ku haystee, waan igu sheegaya inantiinan, maasha Allah le, bal intaa ka hadhay 26 June aynu soo galgallo si aynu haleeli karno, bal dadka inay wuxuun kaga duulaan wixii dee aynu wax isu geeyno, nin walba intuu hayo ama soo akhriya ama uu ogyahay, bal inaanu sheegno. Qasab ma hadda inuu qofku berigaa dhashay iyo inaan taariikhdaada inaad haysato, laabta ku haysato oo aad ogaato haddaad xalay dhalatay iyo haddaad weligaa jirtay. Waxan waa taariikhdaadii, waa adiga jiritaankaaga. Qofka Somalilanderka waxa ka maqan ba waxaa la leeyahay taariikhda waxay tahay. Taariikhdu waa jiritaankaaga. Haddii aad taariikhdaada garan weydo, ma jirtid weeyaan. Jibbadan ku haysa ee Somaliland leedana wax jira maaha markaas ogow, waayo jibbadaadu waa been warkaa. Marka waynu ku celcelin doonaa insha Allah. Bal intaa ka hadhay 26 June aynu kusoo noqnoqono halkan, bal wixii dhallinyaradan dambe iyo de bal intaan ogeynba, dee qaar inaga waaweyn oo xitaa aan ogeyn baaba jira. Dee wadayaalka iyo qolooyinkan siyaasiyiinta isku sheega, iyagoo qaarkood iminka yihiin dad gaboobay, iyana dee waxba ka ogeenoo waa iska muraaqoon. Magacaa Soomaali markay maqlaan ayuunbay rogmanayaan: "Walaalaheen Soomaalida, Soomaali way baabaaday, Soomaali ma noola." Wax alli wax ka gala la garamaysid. Waa dadka aad arkaysa waagii baryaba tusiya cadaawadda halkay ka taagan yihiin. Waxay moodayaan in iyaga la jecel marka la leeyahay Somaliland, ambase marka magacyada loogu yeerayo Isaaq iyo reer Waqooyi iyo walba dee muxuu magacyadan muxuu ay xunxun ay dadka ay ugu yeedhaan nimankaasi. Waxay moodayaan in la jecel yahay. Lama jecel, waxa la rabaa dhulkooda, wax kaloo laga rabaa ma jiro. Waxaa taa u daliila sidii ummadda loo baabiinayey ilaa 60kii la rabay dhulkooda in la qaato. Adiga laftaada iyo lafahaaga dankama laha, waayo qiimo uguma fadhiye. Inay ku tirtiraan bay rabaan oo ay doonayaan inay ku baabiyaan. Waxaa u daliila bal ninka iminka Gaarisa jooga ee Sawaaxiliga hoos jooga iyo ka kale Xabashiga hoos jooga iyo mid meel kale jooga, intuba dhiigaaga ayaa soo hilaacaya. Wax ka siyaatana ma jiro. Baldeeg wax waxay doonayaan garamaysa. Imaka wadiga arkaya meesha lagu lala Gaarisada kaleedhayna macalin muxuu ahaa hebelkaa Faarax Macalin iyo wax lamid ah, kuwa kale Itoobiya jooga, wax laga sita la garamayo. Wadiga arkaya. Marka dhibtaas oo lagu celceliyo ayaa muhiima. Marka inahaas unbaan islaa aad kugu dartay. Ku socda, ku socda.
Haa, waa sax weyn, adeerow.
Alxamdulilah, waar calo waa idi salaama.
Soo dhowna.
Shaqa ku jiraa, waxaa islaan yar ka yar gaadhsiin. Bal ku soco, ku soco, maya waxaa dambaynaya.
Waxaan doonayay arrintan iminka sheekhu ka dhawaajiyey, walaa ogaadeen iyo wiil hadalka ka dhawaajiyey. Kelmaddaas waa kelmad run ahaantii inaku iska ilaalino ah, laakiin expansion inay qabsadaan dhulkii la oran jiray reserve area waa luqadda lagu socday weeyaan. Marka dadkeenu waxaad waa iska caadi inay iska qaataan wixii run ahaantii inaan, laakiin loo sheegayna tahay run ahaantii inay arrin yaroo khalad tahay. Markaad eegtid afraadow, Haud Reserve Area berigii magarasa Talyaanigu qabsaday 1939kii, 41kii ilaa intii uu haystay Talyaanigu qabsaday, lix gobol buu ka sameeyey Etoobiya oo u saaray. Wuxuu isku daray Soomaaliyadaasi, Ogaadeenka iyo Haud Reserve Area isku daray buu u saaray Soomaaliya. Waa eeg taariikhaha khaldan ee xagga dadkeenna laga dhaadhiciyey ee been tahay. Somaliland laguma darin. Eeg hadda Haud Reserve Area Ogaadeenka iyo Soomaaliyadii buu u saaray Soomaaliya. Marka gobol buu ka dhigay saraa Soomaaliya. Waa halkay u moolayaan iyagu Ogaadeenku inay Soomaaliya kamid haayeen. Markii dambe la soo noqdeen lagu yidhi maye, Soomaaliya ma tihiin, Etoobiyaan baad hayeen. Taariikhda baa la rabaa in la bedelo oo la iska dhigo inay dad Soomaali yihiin oo la iska dhigo Haud Reserve Area oo magac laga bedelo la waa Ogaadeynaya. Arrimo way fuushan yihiin, waan ogeedin oo laftii waxay samaynaysay uma dagaalamay wax kale, magacaa bay u dagaalamaysay iyadu, waana expansion bay ka socotay.
Meena baabi'in, weli socotaa. Maantana way soo wax badan bay soo wadwadaan oo u baahan dadkan loo sheego. Marka taariikho badan baa jira oo runaantii dee aan ugu celinaa mar walba inay fakaday oo sheeko aad aad khaldan oo la sameeyey oona is haysan, laakiin mar walba liddi ku ah Somaliland. Marka dadkiina inay noqdaan kan waxaa baahan inay ogaadaan wixii ay isleeyihiin mayn fahmin su'aalaha ay isleeyihiin amba si wax aaminsan yihiin. Waxa fiican in loo yar caddeeyo oo dee su'aalaha ay qabaan dadka meesha hala yimaadaan oo dad magaranaysa insha Allah. Nima kale dhalinyar kalena waan soo qaban doonaa iyana hablo kale haddii dee maasha Allah iyo dee noo ogolaadaan maalinay maalmaha soo socda. Maalmaha jeclaa in arrintaa la wado oo laga shaqeeyo oo magaranaysa lagu soo celiyo maalin walba oo magaranaysa dadka lagu toosiyo dee ay toosaan tiimkan ku jira TikTok ku jira ee iyo social media. Kole dowladdu inay gaadhayso doontaa, laga yaabaa inay gaadho arrimahan hore u gaadhay, laakiin waxaan u baahannahay in arrintaasi aad loo xoojiyo, looga sheekeeyo reer Somaliland. Magaca Somalilandna weligii wuu jiray, maasha Allah. Ingiriis nin baa arkay lahaa Ingiriis baa sameeyey, waa sheekada khaladada la sameeyey. Maya, ninkaasi aaladda Soomaalkii magaranaysa unbuu turjumay maya markuu inanka noo imanayay about 1823 meelaha wax odagu Ingiriis runaantii Somaliland soo halqaaday isagoo iman jooga intuu ina isaga noo iman baxay in dal baynu haynoo dee magaranaysaa dee caalamka la maxamashta la geli jiray baan ahay. Marka dadku magacaas inanka nooma saarin intuu lahaa oranayay Somaliland loo saaray, inta naku naqaano deganuun bay ahayd Somaliland oo la oran jiray Somali Coast macal iyo Jabuuti ku jirta moogta, laakiin kuwa kale waxa la oran jiray Swahili Coast la jiray oo magac kale lahaayeen. Marka taariikhdii baa la rabaa inaa markaas adiga lagula wadaago, la qaato wixii aad samayso oo dhan baa adi lagaa qaadanaya. Waad aragteen dowladda Soomaaliya shilinkii baad arkaysaa, dariiskii baad arkaysaa, goodalkii booliiska baad arkaysaa, astaamaha oo dhan bay qaateen. Marka taariikhdaadu waa aad waa dheer tahay, taariikhda Somaliland aad bay u dheer tahay. Waa wax loo baahan yahay dadka ay ku toosaan oo ilaashadaan. 26-ka Juun waa maanta keliya aynu ku joogno, magoogta ay sheegeen caalamkan ku taaganna. Marka insha Allah aynu ka sheekeyn doonaa, insha Allah waan soo noqon doonaa insha Allah maalin maalin mawduuco badan dee hadday rabaan dadkuna waa naga sheekeyn doonaa insha haddii su'aal qabaan hadda ay naga sheekeeyaan. Ku soo dhago wanaagsan, waan ku raagay.
Alxamdulilahi rab alcaalamiin. Horta kolley waxa weeyaan dhalinyarada maanta populationkeenu waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhalinyaraduna runtii dee 26 June badankoodu garan maayaan. 26-ka June xitaa waxa iskaga khaldan dhalinyaradeenna ama bulshadeenna inta badanba. Magacyadan aad imika fasiraysay runtii oo u baahan in juhdi badan la geliyo oo loo sheego Ogaadeeniye waxa la yidhahda inaanay jirin, Hawd Reserve Area inay tahay magacu 26-ka Juun, inaan dowladda Soomaaliyeed dhalan ee dowladda Somaliland ay dhalatay. Marka astaamahan iminka aad leedahay astaamaheena baa la wada hadlayna. Runtii waxay raaceen un qarannimadii aynu geynay unbay raaceen baan anigu odhan karaa taas. Laakiin anigu waxaan ahaa dadkii runtii soo gaadhay xuskii 26-ka Juun. Muddooyin badan waanu xusi jiray, iyada oo uu Siyaad Barre dee uu dalka haysto oo iyo xukuumaddiisu ka talinayso, Afweyne waddan ka talinayo, ayaanu dibadaha dib ku samayn jiray 26-ka Juun. Waan xasuustaayoo Allah u naxariistee rag maanta dee badankoodu wada mootanoo uu ka mid yahay aabbihii fanka Soomaaliyeed Cabdilaahi Qarshe, Allah u naxariistee Dararamle, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc. Raggaasoo dhan ayaan anigu runtii kala qayb qaatay xuska 26-ka Juun oo noogu yimid deegaanka halka aan ku noolahay aan deganahay. Marka alxamdulilah kolley qurbaha waanu ku xusi jiray, laakiin dadka maanta dabliishka dadkii joogay dhalinyarada u badan ma garanayaan, una malayn maayo dee in wax badan laga xuso, dee taa kama warrami kara, iyagaa ka jawaabi. Laakiin waa wax loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo oo ay dadku kala fahmaan 18 May iyo 26-ka Juun, oo weliba muhiimadda koowaad 26-ka Juun baa leh. 26-ka Juun baad xitaa arkaysaa oo ay Qoladii koonfurta joogtay ee fail state ay xitaa ay sheeganayaan oo leeyihiin annagaa leh oo ay xusayaan baad arkaysaa. Marka runtii waa in dee jundi la geliyaa baan leeyahay oo arrintaa waa xoojinaya. Marka ku socda.
Malaa waa laga seexanayaa meesha. Waxaan filayaa niman yahow xalay shayna waan salaamaya xagda ka soo galay. War anigu niyo 26-ka jooda waan garanaynaa, laakiin qalbiga haddana wuxuu markaad 26-ka jooda waa maalinteeni wey, laakiin haddana qalbiga dadka reer Somaliland oo anigu ragga ugu waaweyn ahay ayaa haddana markaan waan u duwaanahay inay maalin ay Somaliland dhalatay ay noqotay, laakiin wixii haddana eg way dhalatay, laakiin haddana waa la aasay. Halka way horta halkan iyo ducufka ka jira meesha. Way dhalatay, waana la aasay, waqti dambena waa la soo saaray. Taasi waa taa, laakiin dadkeeni waxaan uga taaglaahay haddana wasiirkii hadlayay wuxuu ahaa wasiirkii haddaanan khaldanayn dowladdii Musabixi, wuxuu ahaa wasiirka awqaafka. Weliba ninkan waa nin doctora sitaa, cilmiga ka gaadhay uu ka badan yahay kuwa kale aqoontooda. Waana ninka ugu dhow dee iminka ha.
Waa kuma ninkaa hadlay shirka hadlay?
Waa shiikhii markii uu ahaa Muuse Bixi dowladdiisa, markii intaanu qaban kan dambe odaygii garhka caddaa, waa ninkii ka horeeyey Siniyo Maxamed Silayo. Waa may Musabixu waa ku bahaa Musabixu ahaa wasiirkii buu ahaa awqaaf.
Tiintii waqaafta ma ninka wasiirkii magaci?
Odaygii Sacad Yunus.
Bukhaari ma Bukhaari ba?
Odaygii Sacad Yunus.
Kii ka horreeyey Bukhaari. Ha, waan garanaya, waan la kulmay, Burco baan kula kulmay. Ku soco.
Odaygii Sacad Yunus. Marka runtii waa ninka ugu dhow ee halka fiican kani, laakiin haddana afkiisa marna muu odhan dalkeena Somaliland, dalkeenu leeyahay. Deeg. Isaga xoogaa baa laga yaabaa inay ogaadan kabadan ka baxsaday baa laga yaabaa. Bal kuwa kalena eega, culamada Soomaaliyeed. Anigu waxaan diidayaa culamada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan ayna daba dhigay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadkeenu, dhallinyaradeennu Soomaaliya, waxaan magacan aan kala haystay moogtay. Somaliland baan doonayaa meesha in qofku uu caddeeyo markuu yahay, weliba culimmadu ay tirahdo dalkan Somaliland waa in saa iyo saa laga yeelo. Hadday markaa naqdinayaan iyo hadday kaleba, waa inay magaca Somaliland horta halkan soo dhigaan. Mid labaad, ninkaas caawa xadiis kelmad buu ka dhawaajiyey aynu markii hore aynan ogeyn. Anigu ay soo jirtay dowladaha Carabta mar way iskaga soo darsadeen waxan, waayo wadamada Carabta aan joogi jiray, xataa Maraykanka maalin toban toban ciidkii ku tukanayay. Dee waddanka u duceynayaan laftoodu, waddanka laftan ay joogno Maraykan bay duceynayaan. Marka waxaa jirta ducooyin in dalka loo duceeyo, madaxdana loo duceeyo. Dee waaba waa kaba yidhi 10, waa kaba 10-kii kusoo daray 10-ka xadiis. Marka nimay waxa weeye ama tobanka dee loogu xaqa loo ay nagu leeyihiin madaxda iyo dalku in loo duceeyo. Weli maad aragteen xataa roobka ma sheegaan, Ilahay dhulka roob ka soo shubo, Ilahay dalka Ilahay noo hore ha inooga dhigo Ilahay. Marka intaa ay yidhahdaan bay xadanayaan oo markaa yidhahdaan caalamul muslimiinka kalena kusoo daraan dalalka islaamka kale. Marka niyow mujrimiintan ma halkan fuulaysa ee wadankan ka sheekeynayay, kuwa wey kuwa dunida waalay. Haddana odaygii ka horeeyey oo arrin dhegeysanayay, kankii ka horeeyey culimmada Soomaaliyeed buu leeyahay madaxay xanuun. Inta hadalkiisa kale uu fiican yahay Soomaaliyeed. War Soomaaliyadan ay dadkeeniiba kelmadiiba aanay ka dhammaanayn afkooda. Marka waxaan u leeyahay war kelmadda goomaynu iska bedelnaa, waayo waxay bu eg arda Soomaal, dhulkii Soomaalida noqonaysaa micnaheedu. Somaliland wuxuu noqonayaa dhulkii Soomaalida, soo maaha? Magacaa laftiisa wuxuu u taagan yahay midnimadii. Markii uma taagnayn oo inaga ahayn, laakiin dee xoog lanaga qaatay, lanaga awood batay ayuu maanta midnimo u taagay baa anigu is leeyahay. Ilaa magacaasi meesha uu ka baxana ama dheerato ma gabaate, waxaas way saas ku daba soconaya. Soomaaliya, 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 caalamkuna Soomaaliya sunba markay Soomaaliya maqlaan bay kolayaan waa Soomaalidii. Marka ku soco Caliyow, dee haddaad wax kale keenaysaan idinka iyo taalo qoladiina aqoonyahanka magacaasaan iyo kala haysta. Asalaamu calaykum.
Qaar waa hore bal u fiirsaa ahayd.
Caliyow, xitaa kelmadan kugu dara ee dadkeenna marka iminka ay ama dhoofayaan ama ay wadankii kasoo noqdaan, waxay ku odhanayaan waar meed maqnayd? Ha, xaggaad ku maqnayd? Soomaaliya. Xaggaad tegaysaa? Soomaaliya. Yacni carabkeennii baa bartay. Marka waa tii in Cali Waraabe beriga odhan jiray carabka laga jaraa qofka caynkaa yahda. Marka insha Allah koley waqti badan bay u baahantay. Kusoo calow.
Iminka adiga laftaada waxaad tiri koonfur baa tiri oo mina ku qabana baa doonay, laakiin xarabka baa kaa xaday kabadaana dadkeenu ma daayaan. Marka Waxaan rabay uun eg siyaasadda reer Somaliland u baahan waxa weeye. Eeg iminka kamid ku dhawaajiyay ninka odaga Gaxli Jecel, wuxuu yidhi midnimo Soomaali weyn baa mise Soomaaliya weyn baa mise waa Somaliland weyn, Gaxli Jaalow?
Dee eeg, marka aynu leenahay arda Soomaal ama dhulkii Soomaalida, halkaasay ka soo galaysa Soomaalidii oo dhan. Marka magacani marka hore waynu lahayn, sax, si fiican buu baxay, laakiin maanta waa lagaga awoodbatay, waana lagugu haystaa. Marka leedahay arda Soomaal, way ku doodaan laftooda, way ku doodaan, waxay ku leeyihin oo kabadaada sidataan lafteeduba waxa weeye arda Soomaal oo dhulkii Soomaalida. Ah, ku soco.
Waa runta, laakiin magacaan Soomaali isagu male dee, adaa iskale. Halkan u baahan yihiin inay dadkiina soo saaraan, miiska soo saaraan, waxa weeye magacaan Soomaaliga adigu ma lihid, anigaa leh. Iyagu magacaan Soomaaliyaa waa nin Soomaaliyana maaha nin Soomaaliya dee. Halka marka ay siyaasiyan ka adhiciyeen caalamka ay gashadeen waa Soomaali oo keliya. Waana dee iminka waa talaatano, dadkii way kala saareen imika, waxbay fahmeen dadkii, fahmeeno ma tihiin Soomaaliya, waxaa tihiin Soomaaliyan. Ilaan waxa la rabaa inaa la dado wax badanoo khaldan adoo allahay baa la qaadanaya. Magacaan Soomaaliga asriya adaa iskale, af iyo dhaqanbaba, taariikhiyan iyo si walba. Una fiirsada inta aan innaka inagu dhow aynala degdegeen amba aan isku hayno dhowrka isku hayno, dhaqankeenaa gaadhay. Waa soo fahantaa. Marka magacaan aan leeyahay Soomaaliya weyn ayay Soomaaliya iibinaysay oo ay ka dhigtay Soomaali weyn oo Soomaaliya weynaanaysa oo kolba meel qabsanaysa, iminka inankana sheeganaysa. Eeg hadda ka dhacdhici maysa Soomaaliya ma tiid. Waa halkan aan isleeyahay dadkeenu inay fahmaan geemkana ciyaarayaan reer Soomaaliya iyo caalamku ay geeyeen inay yeeshaan dhulal kale mana yeelan karaana, waa impossible. Shekadii berigiina 77-kii wuxuu dhacday sheeko been ahayd, ma garata? Oo adiga inankuma doonayna la baabi'iyo, ma garata? Oo tibin nagu dilay, ma garata? Waa halkay u baahan yihiin siyaasiyiinteena inay fahmaan geemka lala ciyaaray, because mabdi'iyan dhulhaan iyo taariikhiyan dhul laga qaatay oo Soomaaliya ka qaatay, Etoobiyaan ka qaatay, waxa weeyaan keliya hawsiya weliyan inanka naga qaatay oo inankuma naga qaatay, qof farka may qaadanin. Marka inay Itoobiyaanka ninka isa ka ilaaliyaan de waajib bay noqonaysaa. Waa kuma Soomaaliya iyo Ogaadeniya waxba lagama qaadan bade, iyagay haayeen marka horeba. Marka dadkeenna rhetorican akhriyaan reer Soomaaliya waxay og yihiin ragga reer Somaliland inay yihiin dadka keliya ee magacan aan iskale una magaranaysaa ii sheegeen u dagaalami kara, luqadana iyagaa iskale. Laakiin iyagu politically bay ku shaqaystaan waxa adood lahayd. Marka taas bay u baahanay dadkeenu fahmaan. Markaan leeyahay anigu Soomaaliya weyn bay u raadinayaan, Soomaaliya weynaata la raadinaya. Waa Greater Soomaaliya tii baa laga dhigaya waa Soomaali weyn, waa been. Even traduction han English to Somali isku mid maaha. Waa halka lagu xaday dadkeena. Nin odayo maanta aan arkayo buug qoray, buga ilaalaha xuseen, ninkii Maxamed Ibrahim Cigaal baan maanta warqad u qorayo, emailo may waxaan jira xagga Twitterka. Waxaan ku dhihi bugaad qortay wax badan oo khaldan baa ku jira. Wuu ii soo jawaabay, laakiin aynu is aragna buu lahaa aan sheekaysano. Waxaan uga soxo kale maaha haddaynu buugaanta ku qorno dhibaatadan haysa waxa weeye ku qorno wax
Cali, su'aal baan ku weydiinayaaye, Allah yakhliik, waa kole dee aqoontaas adoo u baahanay. Ma jiraa magac kaloo waqti ka horeeyey ama waqti ka dambeeyey meeshan loo bixiyey? Ma jiro horta? Mise waa magacaas unbuu ahaa taariikhda ku qoran?
Eeg, magacan Soomaalkan aynu saan ku maqlay anigu ina la yiri gaaladan, even Carabta ayaa inanka nala baxay Soomaashan, maadaama oo Carabtana inanka wada lahayn, ma garanaysaa, isha ilaaqad wada lahayn xaggan Yamanta. Markay inanka noo yimaadaan afkeena waxa ku badnaa magacaan baan u Soomaala, u Soomaala, u Soomaala. Eeg hadda dadkii waxay u qaateen oo markaa Carabtiina dadkii waa dadkii waa Soomaal, af Carabi ku dareen waa ardal Soomaashi ayaan anugu ku maqlay, saan ku arkay taariikh ku arkay sida loo dhigay.
Ma garatay?
Waa sax, waa sidaa weeye, waa saxa.
Ha, marka Carabti marka gaale.
Haddii Ilaahay dee ina gaarsiiyo.
Muudgal qofka soo qabsadayo muudgal waan garta.
Haddii Ilaahay ina gaarsiiyo intaa oo nabad qab inagu gaarsiiyo, dalkuna dalcaddii buu weli saaran yahay. Dalcaddaa ilaa dalku uu ka baxo, waa nin buurta Shiikh saaran oo xagga sare jooga aan weli dhaafin. Marka dalcadda inaynu dalka laga saaro weeyaan, dadkuna ay islaam xaadhaan oo qarannimada iminka dhallinyaradeena waxaad moodaa dee in aad bay iminka waxyaalo badan oo aan macquul ahayn baad ku arkaysaa. Iminka ilaa shalay ilaa daraata nin yar bay ay lahaayeen waa caynkan oo lalahaa waa garsoore. Ninkaa maanta waa adigii arkay wixii lagu haystay markii Maraykanku ay sheegeen wuxuu samayn jiray iyo wuxuu qori jiray social media, wuxuu soo dhigi jiray.
Qori jire lasoo dhigay maanta, bal anigu arrimaha kama warhaye, muxuu samayn jiraa?
Maraykanku wuxuu soo dhigay inuu taageeri jiray nimanka afka duuban. Waxaa lasoo dhigay inuu Maraykan iyo Yurub iyo cid walba wax ka sheegi jiray, oo xitaa Somaliland wax ka sheegi jiray, oo xitaa uu madaxweynaha Donald Trump uu wax ka qoray aflagaada ah oo Yurub ka qoray oo qoladaa uu taageeri jiray. Waxba waa lasoo dhigay akoonankiisii in social media markii lasoo jabsaday.
Innaa lillahi. Waan garta.
Marka waxyaalahaasaan ku diiday bay yidhahdeen inuu dalka soo galo.
Oo imka ciddii innaga wax inaga sheegtaa
Marka maanta maantana caawana Caawana wuu sheegay Trump oo la wareysanayay oo la yiri maxaad ninkaa ugu diideen, uu sheegay waxyaalihii loogu diiday, iyagoo loo maray laleeyahay rag garsoorayaala, su-aal nin weydiinayay, rag garsoorayaala baad Maraykan ka celiyeen oo FIFA ay waday.
dowladaha caalamku waa xarig jaraya. Haya.
Marka uu sheegay inaanay dee dalka aanay u qalmayno, ay ahaayeen dad meelo kale la haysta. Marka xaaladu waa okay. Dagaalka dee hanjabaada imika Iiraan iyo Maraykanku haddaanu xaaladaha wax ka bedelin, imika meel fiican bay xaaladdu maraysaa, laakiin waynu sugaynaa. Laakiin waxaa ogaataan dalkeenu inuu imika ka gudbay qaybtii ictiraaf raadinta ee aynu lahayn ictiraaf haysano, inaynu ka gudubnay ictiraaf haysano una gudubnay caalamka oo ina danaynaya, oo meeshiina ay waxyaalo badan oo caalamku u baahan yahay soo
Laakiin dagaalada laynagula jiro, dee wadamada ina danaynaya danaha khaaskaa inaga leh ma yihiin wadamo ina difaacaya oo inala howlgelaya.
Inta imika muuqata ee aynu haysano wayna difaacayn, laakiin intaanayna difaacayn baa jirta dee xoogga iyo ina muquuninta imika Eritrea iyo Masar shirka ay leeyihiin wax kale lagaga hadli maayo, baddaa lagaga hadlayaa, baabnabda baa laga hadlayaa. Markuu maqlay Maraykanka ayaa doonaya inuu Eritrea cunaqabateynta ka qaado oo doonaya inuu halkaa soo fadhiisto oo halkaa uu soo dego, ayuu kana doonaya inuu kasii hordego. Wadahadalka imika u socda Somaliland iyo Ethiopia oo iyaguna la doonayo oo meel fiican marayaan, weli meel laisla dhigin, laakiin in la wado oo imika wasiiro badani ay joogaan Addis Ababa oo
Arrinta Etoobiya ma arrin aan dhinacba u bislaanba?
Weli may bislaan, imikunbaa la wadaa.
Waa gacan gadaal ka baqaysa. Mididin maale.
Doorashadii Doorashadii imika
Etoobiya waa bedidino, waa lagu shaqaystaayo maadaama dalal kale oo maaragtay waa qoorma.
Doorashadu imika kasoo baxday, colaadana way ku jirtaa. Marka waana is ilaalinaysaa oo yaro baqaysaa, marka baqdin baa ku jirta, waana nin baahan weeyaan oo baahina waa haysaa, waana baqaysaa.
Baahan weeye, waan garta.
Marka qoladii
Choice-ka China iyabaa ka haysta Tukriga, waan garta.
Tigreedina dee awood bay meeshii way ay ku dagaalamayaan oo qoladaasaa dabada kasoo riixaysa.
Ani waxaan see oromka Tigraygaas aynoo dhaami lahaa.
Dee haye, ma qabto oromku, dee Tigreega ma haystaan meeshii, marka oromkaa haysta. Marka oromkii iminka dhinac walba waa laga xoreynayaa, marka isaguna wuu u baahan yahay, inaguna iminka waa laisku soo jiidayaa oo wadahadal baa u socda. Marka waxyaalahaasa iminka labadaa nin ay u shirayaan.
Niina Cumar Geele ka waran isagu?
In Cumar Gele imika daadkaa qaaday isaga, wax alaale wuxuu hayaa ma jirto. Imika innaga waa laisla dhaafay wixii Cumar, ina Cumar Geele Faragelintii ku hayay meesha oo laisla dhaafay. Waxay ka maraysaa dowlado waaweyn bay maraysaa. China imika meesha ku jira, Turki baa ku jira, raggaasaa maraya oo aan imika inoo Qadar baa joogta oo aan inoo dee aan inoo qarinayno, inoo bereeraya oo dee badheersan. Berigii hore dadku way inoo dhuuman jireeno dee gacanta dambe inaga, laakiin imika wixii waxay noqotay badheedh.
Waan garta.
Sacuudigu adiga arkaya, Yaman buu doonaya inuu qabsado, ciidamuu soo geliyey, nin Bakistan buu ciidamo ka soo kaxaystay. Yaman buu doonaya qaybtii Cadan inuu qabsado oo xoog ku qabsado, waana ciidamo soo kireystay. Marka caalamka halkaasuu maraya in imika aad ciidan iska soo kireysan kartid oo aad qofka doontid aad oran sidii qabta. Marka waxyaalahaas waa waxyaalihii markii hore hindisaha la doonayay Somaliland in lagu qabto ee ciidamada markii hore loo qorsheeyey, laakiin wixii lalahaa waa baranki, telefoonkii lalahaa waa baranki, telefoonkii lalahaa waxba kama jiraan. Telefoonkaasi dalka wuxuu kala baxsaday in qeyb weyn buu kala baxsaday oo Ilaahay usoo diray.
Su'aasha Aan Khadar ku weydiinayo, EVC ka war.
EVC weli wuu jiraa, wuu istaagin, wuu jiraa, EVC wuu soconayaa ilaa qorshe la helo. Waxaa la doonaya in la helo diyaarad inoo bedesho labadan diyaaradood ee imika dalka yimaada.
Waayo ICAO miyaynu ICAO waxba ma ka qaban kari weyda arrintaa?
Diyaaradda markii hore Diyaaradda markii hore intaan dagaalku bilaabmin diyaar bay ahayd inay timaado, laakiin markii dee diyaarka dagaalada barigu ay yimaadeen bay dib u dhacday. Iminkana waa lagu jiraa qorsheeda. Waa diyaarad ka imanaysa dee aynu soo kireysanayno, markaa dowladduna aynu inagu leenahay, inoona shaqaynaysa, magaca dal kalena sidata, faleegeediina si caadiya inoo qaadayso, labadan diyaaradoodna aynu ka raysanayno.
Okay, waaye labadan diyaaradood wadamada eeg
Dal kalena dal kalena ku xidhma dal kalena ku xidhmaysa oo maalin walba baxaysa oo maalin walba laba jeer imanaysa, labadan diyaaradoodna aynu ka raysanayno.
Okay, imika masala siday yani duulimaadada u samayn kartaa? Ilaa inagu waad ogtahay Imaaraadka waynu marnaa, Itoobiyana waynu maraa. Reer Somaliland labadaasay maraanba totally, waa Imaaraad ama waa Etoobiya. But inagu runtii transitkeenu inagu xitaa Jabuuti uma badna, laakiin dadkeenu majority halkaasuu maraa.
Yahay, halkaa waxa kugu kalifaya shirkadaha aynu soo raacnaa dalalkaa leh. Ogow, shirkad walba dalkeeday tagtaa. Iminka markaad Gadar markaad soo raacdid, Gadar bay kula soo maraysaa. Waa inaad saa u fahantaa.
Waan garta.
Haddaad iminka raacdid Masar, Masar bay kula maraysaa Qaahira. Haddaad Imaaraadka ka raacdid Yurub.
Marka meel kastaynu joogno waxaynu ka helaynaa diyaarad ay leeyihiin reer Binu Yacquub oo Talaabiibina la fadhiisata, adhowna to Hargeysa.
Haa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa qorshaha, waa la jiraa.
Bal soo qabso inoo maaray, waan garta.
Dib wuu dhacay, laakiin markii hore diyaar buu ahaa, laakiin ayaamihii dee iminka dagaaladan ayuu dib u dhacay.
Taasaasaaba Waan garta.
Marka dal walba waxaad ogaataa diyaarad walba dalkeeday sii martaa.
Waan garta.
Etoobiya waxaa kuu qasbay diyaaradeeda, Imaaraadkana inaad martid diyaaradeeda kuu qasabtay. Iminka haddaad Turki soo raacdid, Istanbul baad soo maraysaa. Diyaarad daaragta kuu geynaysa dalkaaga ma jirto.
Okay, waaye, taa waan fahmay, taas waan garanaya.